Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa wafdigii saraakiisha ahaa ee uu hogaaminahayay taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid iyo taliye xigeenka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas ee shalayta gaadhay degmada Doolow Ado ee dhinaca Itoobiya, iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay kulamo shalay ilaa iyo maanta halkaasi ku dhex marahayay saraakiishaasi Soomaaliyeed iyo saraakiil ka socotay dhinaca dalka Itoobiya. Waxyaabaha laga wada hadlayo iyo sidoo kaleeto xogaha hordhece ka soo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa shirar ayaa ka socda magaalada Kismaayo, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dakhliga, wasaaradda 14 sano wasaarado aan dhaafi karin magaalada Kismaayo ayaa shirar isdaba jooga dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey halkaasi ka wada. Haddaba shirarkan maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaa laga arrinsanayaa? Maxaa horumara oo wasaaradahan ay u wadaan dadka reer Jubbaland, gaar ahaan weliba dadka degan Kismaayo? Maxaa laga faa'iiday 14-ka sane ay dhisnaayeen? Iyadana bal falanqeyn kooban baan ku samayn doonaa. Dhinaca kaleeto guud ahaan ceebta siyaasadeed ee maanta haysata dadkii reer Jubbaland, hoggaankii ay u dhiibteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo halka maanta ay gashay mashruucii la rabay in ummaddu ay ka wada muuqato, dowlad ahaan loo ama dowlad la noqdo oo dadka la jiheeyo, oo maanta ku soo aruuray ganacsi oo nin ganacsada ah Kismaayo u xidhan tahay, wixii soo galana dalka dibaddiisa guryo kaga dhisanaya. Ciidankii maanta 8 bilood mishaar loo laayahay, kala carar qaarkood. Maalindhood waad maqlaysay nin taliyo madaxtooyo ayaa kooxda argixisada u baxsada isagii ciidankiisi baa laleeyahy. Kuwo hore way kasii horreeyeen oo 40 askari oo hal mar iyagana qoryahooda iibsado oo iskaga carar ciidanka iyagana jireen. Xaalad adag baa dadkii soo wajahday. Intii xataa uu gacanta ku hayay Axmed Maxamed Islaam ciidankaa ayaa maanta kala cararayso. Ciidanka keliya ka noolaa markii la fiiriyo dhinaca daryeelka mishaarka, markii waxaan ka wadaa cuntada markii la fiiriyo, ciidanka keliya waxa weeye xeryahooda raashinka uu ku siin jiray, intiina maanta way ka goday. Bal waan soo qaadan doonaa iyadana darxumada iyo indhaxumada socota, dadkii oo kareytooyin kusoo guuraya oo xeryaha qaxootiga oo weliba aan raashin ka jirin oo kaar laga bixinin, faylal dheer dheer ugu jira, safaf dheer dheer ugu jira ayaan iyadana bal dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Xildhibaan Saadaad Caliyow oo maanta sheegay in ka wasaarad ahaan aan loo soo sheegin wax la yidhaahdo Jubbaland cusub. Dadka fahamkooda ayaa kala duwan. Waxay dadku leeyihiin new Jubbaland, Jubbaland cusub. Jubbaland cusub ma jirtee, dowladda qorshaha ay wadato waa maamul Jubbaland la yidhaahdo wey. Jubbaland cusubna ma jiro, waa maamul reer Jubbalandna weeye, waa Jubbalandtii oo maamul loo dhisayo, laakiin Jubbaland cusub oo maamul goboleeda ma jiro. Bal hadalkaas iyadana waxaan rabaa inaan dadka aan fahamsiiyo sida wasiirku uu ka waday qorshaha dowladda uga dejisan nidaamkaas cusub ee loo dhisay dadka reer Jubbaland ee musiibadu ay ku habsatay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, waxaa maalintii labaad magaalada Doolo Addo gobolka Liibaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu uga socdaa shirar wafdi saraakiila oo ay hogaaminahayaan taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid iyo sidoo kaleeto taliye xigeenka ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Cabaas oo shalayta halkaasi gaadhay, iyo sidoo kaleeto saraakiil ka socda laamaha amniga ee dalka Itoobiya. Kulankan waxa uu daaran yahay xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada, wada shaqaynta laamaha amniga ee labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uuna daba socdaa kulamo horay usoo wada dhexmaray saraakiisha labada dhinac oo ay kasoo wada hadleen qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Kulankan hadda saraakiisha ee Doolo-adda jooga waxaa ka horreeyey safarkii madaxweynuhu ku tegay magaalada Addis Ababa. Waxyaabaha laga arrinsaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy ay ka wada hadleen baa ka mid ahaa xoojinta xiriirka labada dal iyo wada shaqaynta laamaha amniga ee labada dal, la dagaalanka argagixisada oo markaas ay si wada jira ula wada dagaalamayaan ciidamada labada dal, iyo sidoo kaleeto sidii loo adkayn lahaa wada shaqaynta iyo xog isweydaarsiga laamaha amniga ee labada dal. Waxaa soo raacay oo kaleeto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadleen sidii loo sii adkayn lahaa ama loo raadin lahaa miishaarka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa u jooga Soomaaliya oo Etoobiya ay qeyb ka tahay, ciidamadan AUSSOM la yidhaahdo, sidii miishaarkooda loo raadin lahaa oo wadamo badani ay xoogaa hakad geliyeen dhaqaalihii ay ku bixinayeen ciidankaasi la dagaalanka argagixisada u jooga gudaha Soomaaliya. Wafuudan markaa waftigan hadda shalay yimid ee ku sugan Doolow Ado waxay halkaas ka wadaan kulamo, saraakiishay la kulmayaan, waajibaadyaa la kala qaadanayaa. Waxaa kaloo la rabaa in ciidanka Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo hal hadaf leh, hal ujeedo leh, hal jiho ujeeda, oo aysan noqonin kuwo kooxo kala taageera. Sida hadda ciidankan Gada jooga oo kale, waagi hore waxaa lagu eedeynayay inay Axmed Madoobe ay taageersan yihiin. Waxaa kaleeto marar badan dhacday in iyaga naftirkooda ay weerareen ciidan Soomaaliyeed oo degmada Doolow ku sugnaa. Degmada Doolow weerarka ka dhacay waad ogsooneydeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee NISA inay ciidanka Etoobiya ay weerareen. Waxyaabahaasoo dhan madmadowgaabaa la rabaa in lasoo afjaro. Ciidankan Itoobiyaanka waxay u joogaan gudaha Soomaaliya ay wadadeeda la qaadsiiyo, la yidhaahdo argixisa la dagaalan haddaad ujeedeen wataase ina bixiya, halkaasaan ka wada dagaalamaynaa. Wixii kaleetoo soo hadhoo gudaha iyo maamulkiisa in dowladda Soomaaliyeed looga dambeeyo. Waxaa la rabaa markii hadda saacadaha inagu soo aada waxaa la rajaynayaa in go-aan lasoo wada saari doono, heshiiskaas go-aankiisa lagu dhaqaaqi doono. Waxaa kaleeto la rajaynayaa in saraakiishan Soomaaliyeed degmada Doolow Ado ay kasoo ambabixi doonaan, weliba ay kasoo geli doonaan dhinaca buuntada oo degmada Doolow, Doolowdan dhinacan Soomaaliya, Doolow Gado, inay usoo gudbi doonaan ayaa la rajaynayaa, iyagoo weliba markaasi gaadiidkooda wato halkaas lug ay uga soo gudbi doonaan. Waxaa la rabaa marka in meesha laga saaro fikirkan magaalada Kismaayo ee magaaladan Doolow keliya kusoo hadhay, waa Doolow Gade e kusoo hadhay, in meesha laga saara la doonayaa, oo ama ay ku biiraan ciidanka dowladda ama meeshii kaleo ay u baxayaan ay u baxaan. Laakiin in qayb ay ka joogaan, qaybna ciidan Soomaaliyeed oo iyaga lees hor fadhiyo oo ciidan Soomaaliyeed baan la dagaalamayna ay dhahaan, oo ay dhahaan la isoo marow malagaagal, oo garoonka ay cagafya ku xidhaan, oo ay dhahaan qofka ma soo degi karo, oo ay shacabkii waxa weeye ay cuburiyaan oo go'doomiyaan, waa aragti lamida kuwa argagixisada lala dagaalamayo. Wax loo dulqaadan karaa marka ma aha. Saraakiishan marka waxay rabaan inay Etoobiya ka dhaadhiciyaan dadkan waa dad Soomaaliyeed, ciidan qaran buu leeyahay, dowlad Soomaaliyeed oo federaal uu leeyahay, ciddaan la shaqaynaynin meeshay aadaysa ha aado. Idinka soo ma ahaa, idinka waxaasoo dhan dhexdhexaad ka noqda, ma geli kartaan, hawl initaa lama ah, la dagaal argagixisada u joogtaan, Soomaaliya inaad caawisaan baad rabtaan, amarka dowladda federaalka iyo wixii laynaga baadaad fulinaysaan. Marka go-aankaas baan rajaynaynaa in goordhow uu soo bixi doono, ummadda Soomaaliyeedna taasaa dan waa. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Dhinaca kaleeto magaalada Kismaayo waxaa ka socdo shirar. Waxaan aad ula yaabay wasaaradda batroolkaa shirtay oo shir qabatay, wasaaradda caafimaadkaa shir qabatay, wasaaradda maaliyaddaa shir qabatay, wasaaradda khayraadka iyo koruqaadidii dabiiciga iyo alaabta iyo adduunkabaa kor shir qabatay, wasaaradda amnigaa shir qabatay. Ma waxaad aragtay wasaarado aan soo dhaafi karin magaalada Kismaayo? Ma waxaad aragtay wasaarado ku faanaya tallaabay wasaaraddu qaaday, tallaabo tallaabay ku dhiibtaa, horay baan u dhaqaaqnay? Xaggee la gaadhay haddii la dhaqaaqay? Halkee la tegey? Waxaa arrinta looga gol leeyahay waxqabad inuu jirin waa la arkaaye, waxaa looga golleeyahy oo lagu mashquulinayaa shacabkan Jubbaland ee dhibaataysan ee tacadiga iyo dulmiga lagu sameeyey ayaa lagu mashquulinayaa. Waxaa la tusinaya oo caalamka la tusinayaa ee wasaaraduhu way shaqaynayaan oo maamul baa jira. Meeshanna maamul kama jiro. Meeshan nin ganacsadaa baa qabsaday, intuu soo helaba mool yar iyo dabaq dheer buu kaga samaystaa dalka dibaddiisa, 1 centi gudaha dalka kama geliyo, qof kalena wax ma siiyo, waxa weye bulshada anfacaya oo dan guudana kuma sameeyo, bal dhulkii laga samaynayo iibsanaya. Xarumihii caafimaadka waa iibsaday, kuwii waxa weeye danta guud oo dhan, dhulkii danta guud oo dhan waa iibiyey. Intii soo gashaba boorsuu ku qaataa, meel buu tagaa, guri buu ka dhistaa. Guri hadda 5 star ayuu hadda xariga ka jaray Mombasa, qof walba waa ogyahay. Kuwa Nairobi ku yaalla tobaneeyey kor u dhaafayaan. Mool ay ku baxday baa layidhi 150 milyan oo dollar lacag ka badan ayaa Dubay uga dhisan Oo kolba markuu 5 bilood joogaba uu wixii kasoo ururay uu soo qaataa, uu aadaa. Wixii marka soo gala diyaarad buu ku qaataa, waa la tagaa. Marka nin ganacsadaa hele, nin dowladeed oo nidaam dowladeed ka shaqaynaya, dadkan Ilaahay uma sahlin. Waa musiibo, waa ayaan daro. Ma aqaana meel dadka reer Jubbaland laga taabtaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu hoggaan fiican uu siiyo. Hogaankiibaa sidaa noqday, hoggaan ganacsadaaba noqday. Ciidankiibaa hadda 8 bilood mishaar la siinin oo kala cararaya. Maalin taliya dhan baa argixiso u goostay baa le. Sidee taliye madaxtooye uu argixiso u aadaya? Nimankaas sharwadayaasha ee ummadda dhibaateeye ee iyagiiba waxa weeye go'doonsan ee ummaddii godoomiye ee meel walba waxa weeye ciqaabta kaga jira, ninka u goosanaya muxuu ka doonaya? Ee xataa iyagiiba mishaaraan qaadin, $30, $20 laleeyahay. Ninkii la qabtaa 6dii bilood lasoo dhaaf $20 baa laysiinaya dhahaya. Maxaa looga goosan oo laga aaday? Waa ciqaabta halkan ka jirta bay ka mid tahay iyadana, oo ku khasbaysa in saraakiishu, haddii saraakiishu aysan dhulkoodii la xoreyneynin oo aysan dagaal gelaynin oo aan la howlgelinaynin oo ninka sargaalka guna la siinaynin oo mishaar uusan qaadanaynin oo uusan dallacsiin iyo darajo tooni helaynin oo uusan sumcad iyo ixtiraam iyo xushmad uusan deegaankiisa ku haysanin, mararka qaar inay isdilaan bay dhacdaba. Dunidu saasaa ka dhacda. Dunidu ninka sargaalka ciil baa ugu daran. Haddii la ciilo oo qaab daran u arko, wuu isdilayaaba. Kuwa Soomaalida roon oo meelaha gelgelaya oo xaaga u cararaya. Waa musiibo marka dadkii reer Jubbaland haysataa. Xeryahan qaxootiga waxaa la ii xaqiijiyo oo la ii sheegay, mar dhow baaban insha Allahu rabaa inaan gaadhe haddii Ilaah yidhaahdee. Xeryahan qaxootiga waxaa la ii xaqiijiyey inay dadkii safaf dheer dheer ay ku jiraan oo maalin walba UN hortaagay kaarna siiya, oo kuwii 91-gii imaaday yaa raashinkii laga goostay oo loo waayay waxba. Kuwana naftay intay la soo carreen baliya kaarna siiya. Xaggee wax loogu doonaya haddii xataa kaar la siiyo? Waa dadkii reer Jubbaland 14 sano oo maamul u dhisnaa, halkaasay dadka reer Jubbaland ay marayaan. Waa musiibo inteeda leeg. Waynu eegi doonaaye. Kolley dowladda federaalka mas-uulka ah dadka Soomaaliyeed, iyadaa mandate haysata, iyadaa u dhaxaysa dadka oo la rabaa inay bulshadeeda ka danqato. Waxbaana hadda soo socdo oo maamul cusub baa gadal lagu dhis baa laleeyahay. Haddii dowladdu ay taa ka dhabayso, dadka reer Jubbaland badbaaday weli helayaan, magacii baa u badbaadi, meelay iskugu imaadaan bay helayaan oo ay cabashadooda iyo dhibtooda ay u sheegtaan. Waxaan rajaynaynaa taa inay dowladda federaalku ay dardar geliso, walow ay warar badan soo baxayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ay kasoo baxaan insha Allahu tacaala. Dhinaca kaleeto, hadal uu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Caliyow, ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo siyaabo kala duwan loo turjumanayay. Saadaad Caliyow wuxuu yidhi: "Annaga ma ogin," buu yidhi, "ka wasaarad ahaan New Jubbaland wax la yidhaahdo oo naloo sheegay ma jiro. New Jubbaland oo New Jubbaland la yidhahdo la dhisayo annaga ma ogin," buu yidhi. Waa runtii, annaguba ma ogin, aniga waryaha baan ogeynba. New Jubbaland wax la yidhaahdo ma jiraba. Jubbaland waa Jubbaland, magacan waa Jubbaland State. Dadkan reer Jubbaland saddexdaa gobol ka kooban maamul bay dhisteen, dastuur bay leeyihiin, way heshiiyeen. Cid wax ka bedelan karta iyo cid waxa weeye magacooda tirtiri karta iyo cid kale googoyn karta midna ma jiro. Laakiin maxaa jira? Maamul loo dhisayo Jubbaland la yidhaahdo. Maamulka iyo stateku uu kala yahay. Xukuumaddu way bixi, laakiin maxaa soo hadhi? Maamulkiibaa soo, statekii baa soo hadhaya. Stateku mar walba isagu waa baaqi, laakiin yaa bixi? Qofka shaksiga ee xukuumadda wataa yaa baxaya. Axmed Madooba marka meesha laga saarayaa. Dadkan waxaa loo dhisayaa maamul cusub oo Jubbaland State ku shaqeeya, oo dadka reer Jubbaland u shaqeeya, oo dadka reer Jubbaland isku keena ayaa loo dhisayaa. Micnuhu waa sidaa. Wasiirka dadkan ku dhegan ee kasoo qaadaya waxba ma kala ogaan, waxa la wada kama jiro, wasaaraddii xataa iyo xukuumaddii iyo Xasan baa kala hadlaya leh. Qorshuhu horta waa sidaas, dadku ha fahmaan. Waxaa la dhisaya waa maamul ee state Jubbaland la dhaho maaha. Stateka Jubbaland la dhaho iyo Axmed Madoobe way kala yihiin. Dadkan reer Jubbaland iyo deegaankoodaba wuu hadhayaa Axmed Madoobe, laakiin waa shaksi malakumowdle, dhiman kara, tegi kara, la rabo in meeshaba laga saaro weeye. Kuwa kale imaadana waa sidaasi lamid a, laakiin yaa baaqi noqonaya? Waxaa baaqi noqonaya dhulkii iyo magacii iyo statekii baa baaqi noqonaya. Marka sidaan dadku ha u fahmaan. Waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyaha socda, hawl fiican baa socota. Waxaynu eegi doonaa halka ay ku dambaysay iyo sidoo kale wixii hooga kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Anigoo Santaaga aynala socodsiin doona, halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV. Aynu isla soconna insha Allahu tacaala.